Sano jir ah, waxayna la soo kortay family. Dhibaato badan waa la kulmantay, balse waa ay iska soo weynaatay. Goortay 18 gaartay ayay waddanka aaday, waxayna iska soo barteen aabbahay. Runtii waxay aabbahay iyo hooyaday isku qaabeen jacayl aad u xad dhaaf ah. Mar labaad ayay ku laabatay, waxayna tiraahday, "Ninkan ayaa rabaa in lay dhiso." Waxay leedahay hooyada iyo aabbahay diidiidka isjiid ka bacdi, waayo way adag tahay gabar qurbaha ka timaaday in loo guuriyo nin waddanka joogo, waxaana la diidan yahay kala fogaanshaha. Waana la isku guursiiyey, waxayna noqdeen laba qof oo lamaano ah. Hooyaday waxa ay gabadhaas leedahay, waxay hooyaday qaaday uurka aniga. Khadiijo markay uurka u gashay hooyada gabadha Khadiijo hooyadeed waxa ay soo kaxaysay xaajigeed.